Gabalka ayaa u dhacay magaalada Kiev kadib markii uu 3 maalmood ka socday dagaal gaaray guud ahaan waddanka Ukraine, wuxuuna gabalka dhacay iyadoo dagaal qaraar uu soconayo. Magaalada ayaa lagu soo rogay bandow uu amray duqa Kiev, Vitali. Dhaqdhaqaaqa ayaa la xanibay wixii ka bilowda 5ta galabnimo. Duqa magaalada ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay fariin uu ku sheegayo in qof walba oo rayid ah oo lagu arko magaalada wakhtigaasi kadib loo arki doono in uu ka mid yahay cadowga taageerayaashiisa. Saraakiisha gaashaandhigga UK ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay dhan walba kaga siqayaan magaalada, qayb ka mid ahna dagaallo culus ay ka soconayaan. Balse madaxweynaha waddankaasi ayaa weli ku sugan magaalada caasimadda ah, waxa uuna fariin lid ku ah Ruushka ka soo diray xafiiskiisa isaga oo ku hareereysan yihiin militariga. Dhinaca kalena, muuqaalo lagu shaaciyey baraha Twitterka, TikTok iyo Facebook ayaa muujiyey caddeemo sheegaya in jab loo geystay ciidamada Ruushka ee dagaalka ku galay Ukraine. Militariga Ukraine ayaa su-aalo weydiiyey askar ka tirsan ciidanka Ruushka oo ay maxaabiis ahaan u qabteen, halka kuwo kalena ay dhibaatooyin xagga dhimarka ah qabsadeen kadib markii ay lama filaan ku noqotay in gacanta lagu dhigay. Qaar ka mida askarta la qabtay ayaa sheegaya in aysan ka warqabin in loo soo diray Ukraine, naxdin xoog lehna ay kala kulmeen saaxiibadood dhintay. Hal askari oo da'yar ayaa la arkayay isaga oo madaxa jilbaha dhexdooda gashanaya si uu wejigiisa u qariyo, xilli dadka ku hareereysanna ay aflagaadeynayeen madaxweyne Putin. Askari kale ayaa isagana markii la weydiiyey in uu fariin u diro qoyskiisa waxa uu yidhi: "Waan idin jeclahay." Militariga Ruushka ayaa iska caabin xoog leh kala kulmay ciidanka Ukraine oo gacan ka helaya shacab isxilqaamay oo hubka qaatay. Dagaalka lagu doonayo in lagu qabsado caasimadda Kiev ayaa weli socda, madaxweynaha dalkaasna waxa uu sheegay in uu sii wadi doono difaaca. Dhinaca kalena, madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu ka digay in ciidamada Ruushka ay isku dayi doonaan inay qabsadaan caasimadda Kiev ay qabsadaan caawa, iyadoo Ruushkana uu diidan yahay qaraar Qaramada Midoobay ku cambaaraysay duulaankiisa. Dalalka reer galbeedkana waxa ay ku dhawaaqeen cunaqabateyn lagu bartilmaameedsanayo Vladimir Putin. Dhinaca kale, warbaahinta Maraykanka waxa ay tabisay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr uu ku gacan seeray fariin uga timid Maraykanka oo usoo bandhigay in ay ka kaxeeyaan magaalada Kiev. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in uusan qaadis u baahnayn, balse uu u baahan yahay rasaas dheeraada. Waxa uu sheegay in ciidamada waddankiisa ay weli gacanta ku hayaan magaalada caasimadda ah ee Kiev iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ah, ayna jihada ka weeciyeen qorshihii weerarka Ruushka. Fariin muuqaal ah oo uu soo diray ayuu uga codsaday shacabka Ruushka ah in ay cadaadis saaraan madaxweynahooda Vladimir Putin si uu dagaalka u joojiyo. Haddaba daawade, wixii kusoo kordha xaaladda guud ee Ukraine dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Daawade, nagu soo biir oo janalkan cusub ee Kulmiye Show waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe inoo saarto. Mahadsanid.